Waxaan ka hadlaynaa qaybtii labaad ee sida looga hortago ama looga overcome yimaado cabsida. Haddaba saddexdaas wuxuu qofku uga kobcayaa oon dhammaanteen uga koraynaa inaad saddexdan samayso. Marka aad baraarugsan tahay waxa aad samaynaysaa, waxa danta kuugu jirta inaad qabato, una qoyan tahay waxa aad adiga lagu abuuray. That's why baraarujina u jeceshahay inaad messagekan dhammaystirato, la share garayso dadka kale, naguna soo biirto, say ummadeennu u noqoto dad baraarugsan oo dantooda garanaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatuhu. Part two waxaan ka hadlaynaa qaybtii labaad ee sida looga hortago ama looga overcome yimaado cabsida. Waxaan horey uga soo hadalnay cabsida noocyada ay tahay iyo sida aad u baahan tahay inaad ogaato cabsida iyo nooca aad wax uga hortegi karta. Haddaba aan kula wadaago waxyaabaha kuu sahlaya in aad ka korto ama aad samayso cabsida inaysan dib dambe kuu qabsanin. Saddexdii waxyaaloodna aan ku xasuusiyo oo ahaa oo fearka ahayd ama cabsida ahayd: unknown qofku inuu ka cabsado, anxiety ay ku rido; rejection inuu qofku ka cabsado oo uu dadka ka cabsado; failure inuu qofku ka cabsado oo ay paralyze garayso inuu diyaar garow, diyaar garow, diyaar garow ku jiro. Haddaba saddexdaas wuxuu qofku uga kobcayaa oon dhammaanteen uga koraynaa inaad saddexdan samayso. Marka ugu horreysa waa inaad ogsoon tahay waaye cabsida in laga kor imaan karo oo cabsida laga gudbi karo. Waxa ugu horeeyo looga gudbi karana ay tahay qofka inuu kobco. Tusaale ahaan, cabsidii 2 jirka aad ka cabsanaysay 20 jirka ma cabsanaysid. Cabsida aad 20 jirka ka cabsanaysaa waa inaadan 21 jirka ka cabsanin. Waana inaad ogaato waay cabsi waxaa jirta da'du kaa kordhiso iyo cabsi caqligu kaa kordhiyo. Waa inay jirto waayo korarka maskaxdaada ama kobaca maskaxdaada ama koridda maskaxdaada inay ku geliso kalsooni aada uga gudubto cabsida aada uga gudubto. Haddii aadan korin ama aadan kobcin, waxa aad ka cabsanaysaa hal waxa oo mar walba ku hortaaga. So number one, kobac. Kama hadlayo kobaca muruqa maaha, kobaca maskaxda waa ka duwan yahay. Waa inaad maskaxdaada wax wanaagsan oo caqliyeysan iyo idea aad gelisa. Number two, waa inaad aqoon iyo caqli iyo cilmi ka yeelataa cabsida. Waa inaad aqoon u leedahay waxa aad ka cabsanayso. Waa inuu caqligaagu koraa waxa aad ka cabsanayso. Waa inaad qiimaysaa oo aad aragtaa waxa aad ka cabsanayso, caqli ahaan iyo aqoon ahaanba u kobcdaa waxa aad ka cabsanayso. Haddii aadan markaad yarayd aadan aqoonin sida loo maaragtay qoro A iyo B iyo C, marka aad kobcdo oo aad qorto waad kori, waad samayn kartaa. Construction haddaad samaynayso, wax kastoo samaynayso, the more aad aqoon u yeelato, caqligaaguna uu maaragtay aad cilmi u yeelato, wuu ku kobcaya. Tan ugu dambaysa, ogaanshaha aad ogaanayso waxa cabsida la yidhaahda inay dareen tahay, dareenkaas oo uu yahay mid Alla sameeyey subxana wa tacaala, sameyntaas oo Alla sameeyena ay tahay element ama wax samaysan ee qofka uu isticmaali karo nooc ay doontaba ahaatee. Waa inaad ogsoonaataa waaye Alla samayskaas uu sameeyey cabsidu in ay tahay emotion ama dareen kaaga baahan cilmi iyo aqoon, kaaga baahan kobac iyo dadnimo aad ka korto si aysan cabsiyo ku ahaanin mid ku hor joojisa. Gabagabada ama isku xirka haddaan kuu sameeyo, maxay tahay cabsidu? Cabsidu maxay tahay? Horaan uga soo hadalna, iyo sida aad uga gudbi karto oo aad stepskeeda uga qaadi karto, iyo inaadan marnaba aadan cabsida ka dhiganin hooy micno kale ama saameynna aadan u samaynin, sidii videoga hore aan ka soo hadalnay oo ahaa inaad jamac garayso cabsida, inaad cabsida wax kale u samayso ama u suurooto ama aad si kale u yeesho, ee aad ogsoonaato waxaan inaad welwel ama cabsi ka qabto, inaad ku fail garooda aad ka cabsanayso, failkaas ay paralyze kaa dhigtay, inaad unknown ay kugu hayso oo anxiety iyo fear aad ka qabto oo xataa neeftu ku dhibayso oo ay wadnuhu ku xanuunayo, iyo inaad rejection iyo qof ibni aadana ka baqayso. Inaad ogsoon tahay ugana gudubto kobac nololeed, samayso cilmi caqliyeed, samayso ogaansho dareen inay tahay oo Alla sameeyey subxaana wa tacaala.